ذو حج لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك يا الله. أو قال ذو حج لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك يا الله.
Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa caawa lagu sagootinayay caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu caansan magaalada Muqdisho. Shiikha ayaa dhowaan u ambabixi doona magaalada barakaysan ee Maka si uu usoo guto acmaasha xajka iyo siyaarada xabiibkeena Moxamed, nabadgelyihi naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana xafladani kasoo qayb galeen mashaa'ikh, macallimiin iyo xer aad u fara badan, kuwaas oo shiikhu halkan kitaabada u akhriyo, iyagoona si wanaagsan u sagootiyeen shiikha. Waxaana goobta ka hadlay Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab, isagoona soo jeediyey muxaadaro aad u qiimo badan oo ku aadaneed duca iyo dardaaran.
Waxaan maqsuudku noo ahaa waqtiga inaan ka faa'iidaysano, waqtiga inaan ka faa'iidaysano oo waqtigu jawhar qaaliyahona soo maraysa, inaan dhallinyaronimada ka faa'iidaysano, in aan firaaqada ka faa'iidaysano, inaan caafimaadka ka faa'iidaysano, in aan waxaa tamkiinka ee imkaaniyaadka oo aan haysanno oo dhan inaan ka faa'iidaysano. Haddii kale waxaana soo maraysa xilli aan markaa ka mashquulno waxbarashada oo firaaqo u weyno. Iqtanim khamsan qabla khamsin, firaaqaka qabla shuqlika, shabaabaka qabla haramika. Qofka intaad dhallinyarada tahay faa'iidayso qabla haramika, intaadan duqoobin. Haddaad duqoobdo haddee wax daaca ah oo fara badan ma qabsan kartid. Waxaadan dhallinyarada ku qabsan karin ayaa ku qabsanaysaa, ayaadan ku qabsan karaynin. Qabsanada waxaa dhallinyarada ku qabsan kartid waxaa ka mid ah markii Soomaalidu waxay xajka oo ruknigan xajka u dhigaan dadka waayeelka. Qofku dhallinyaro inuu yahay markuu isagoo ah inuu soo xajiyaa fiican, sababtoo ah ma awoodi karo ama dhib fara badan ayuu kala kulmayaa ama wax badan yuusan awoodi karaynin. Waa camal shaaqi ah oo dhib badan. Marka camalkaasoo kale iyo wixii la mid ah, fursadaadii ku soo marto shabaabnimadaada ka faa'iideysto qabla haramika. Dhallinyaronimadan marka ka faa'iideysano oo aan ogaano inay tahay fursad qaali ah oo aan haysanno, inay tahana uga faa'iideysano. Haddii la yidhaha adduunyada kaliya ha lagu barto, waqtiga ha lagu dhumiyana, hadda waa khasaara way ogow. Adduun iyo aakhiraba waxa ku anfacayaay horta waxa weeye cilmiga ukhrawiga ah wey. Adduun iyo aakhira waa ku anfacaya. Man araada addunya facalayhi bilcilm, man araada alaakhirata facalayhi bilcilm. Qofkii adduunyo rabow cilmiga laazim, ayuu yidhi Imaam Shaafici. Qofkii aakhiro rabow cilmiga laazim. Labadiiba iyada ayay ag joogaan, labadiiba halkaasay isugu imaanayaan. Adduunyadu waxa weeye waa masracatu alaakhira, waa quruur iyo wax la isku dagayo. Waxaan leenahay Ilaahay aan kaga cabsanno, aanu dadkana Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan rajaynaynaa inay axbaabtani yihiin dadkii axbaab Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inay yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa waxyaabaha lagu kasbado waxaa ugu horeeyo akhlaaqiyaadkiisa inaad ilaalisid, xiriirkiisa waxa lagu helo akhlaaqdiisa inaad ilaalisid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana khuluquhu lqur'aan, waxay tiri Caaisho, wax alla waxaa awsaafta war wanaagsan oo hadda aan suuradda Suuratulmuminiin aan ku akrinayna awalkeeda, Ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sifaadkaasaa laga helay, uu xaqiijiyey. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, amaanaadka iyo ballanta kuwa ilaalinaya. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuun, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika hum alwaarihuun. Waarisiin weeye kuwaas, waa kuwii wax dhaxlay. Oo maxay dhaxleen? Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannat alfirdows bay dhaxleen. Hooyay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen jannada. Waxaa la yidhi qof kastaaba jannadana boos buu ku leeyahay, boosna naartuu ku leeyahay. Haddii uu ahlu janno noqdo, booskaagii naarta aa ku lahayd mid baa dhaxlaya. Haddaad ahlu naar noqotona, booskaagii jannada aa ku lahayd mid baa dhaxlaya. Mu'minaha loogu darahaya, loogu waasicina. Marka dadka ahlu naarka boosaskii jannada ay ku lahaayeen bay dhaxleen kuwaas, iyagaa dhaxlay, loogu daray oo loogu waasiciyey oo loogu tawsiciyey oo lagu sharfay. Ilaahay adduun iyo aakhiraba hanaga liibaano. Ilaahay adduun iyo aakhiraba hanaga liibaano. Diinta Islaamka oo uu nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay qurbo u laabanayso, qurbadii ay ku soo daahirtay inay u laabanayso, oo uu yidhi: duubaa lilqurabaa, kuwii hor ku qariiboobay sida Camaar iyo Suhayb iyo Bilaal iyo raggii diinta Ilaahay dartiisa loo dilay oo loo dhibaateeyey, iyo kuwa aakhirka ku qariiboobahayo, kuwaasaa wuxuu yidhi duuba u sugnaatay laanta janno, kuwaasay u sugnaatay. Idan Ilaahay hadduu qadarinayo, qiimo iyo xormo kula leeyahay, dadka jecelna jeclow, dadka xidhiiriya xidhiiri. Ilaahay dartiisa anu u jeclahay macnaheedu waxay tahay Ilaahay baan jeclahay, wixii jeclaadana ana waa jeclahay. Jeclaanta Ilahay bay ka laasimaysaa. Marka Ilaahay maxabadiisa Allahna siiyo, Ilaahay maxabadiisa Allahna siiyo, Ilaahay maxabadiisa Allahna siiyo, maxabada nabigeennana calayhi salaatu wasalaam Allahna siiyo. Qofkii Ilaahay jeclaadaa ee xabiibkiisana waa jeclaanahaya, laa shaka. Ilaahay hana jeclaysiiyo. Xabiibka qofkii jeclaadaana Ilaahayna wuu jeclaanahayaa, isagu waa islaazimaan, labadaasi ma kala haraan. Daacada xuska ma lagu kala reebo, iimaankaagaan xataa aysan ku kala haraynin. Idan marka waxaan leenahay Ilaahay maxabadiisa iyo maxabada rasuulka Allahna siiyo, mutaabacada rasuulkana Allahna siiyo, mutaabacada rasuulka Allahna siiyo, maxabatu saalixiin oo dhan Allahna siiyo, maxabat alaxbaabi Allahna siiyo. Allahuma arzuqnaa maxabataka sala allahu calayhi wasalam, allahuma arzuqnaa maxabatak ومحبة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ومحبة المحبين ومحبة المحبين لله. إلهي أنت إلهي dartiis isku jeclaatay, annaguna Ilaahay dartaadan u jeclaan. Ilaah maxabadooda nagu arsuq, gaar ahaan axbaabta meeshaan soo fadhiisatay caawa. Ilaahay waxaan su'aalanayaa insha Allahu tacaala, aan su'aalan doonaa haddaan aan ag tago xabiibkana, inaan axad ka mid ah in aan ruuxdiisa la qaadin isagoon jasadkiisu soo siyaaro nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay saasaan su'aalanayaa fi hada alxiin iyo wa fii qadin insha Allahu tacaala.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabaddu waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaaikhdii iyo xertii ka soo qayb galeen munaasabadda, iyagoona soo jeediyeen kelimaad ku saabsan sagootinta shiikha.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, na soo waafajiyey kulankan qiimaha badan leh oo aan ku sagootinayno sheekheena Sheekh Cabdulkariim Cusmaan Caynab oo u socdaali doona xagga iyo cariga Sacuudi si uu usoo guto acmaasha xajka. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Sheekha waxaan iskugu nimid kulankan inaan ku sagootino uguna ducayno in Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo waafajiyo acmaashaas wanaagsan, aana wax kusii xeeranno, macnaha si uu noogu soo duceeyo sheikhu.
Oo aan sii uu noo sii xasuusnaado, uusan noo halmaamin kulan sagootina oo aan asagana qalbiga iskaga sii xasuusinayno, aana ugu ducaynayno sheekha Ilaahay inuu nabad yeelo ayaan iskugu nimid. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana waafajiyey, kuna mahadsan. Bilow iyo dhammaad xafladda si qurux badan ayay noogu dhacday. Masjidu Taqwa ayay nooga dhacday ee xaafadda Soos ee degmada Heliwaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana uga mahad celinaynaa.
Ilaahay ayaa ku mahadsan xafladdan sharafta badan oo aan ka soo qayb galna caawo, oo aan ku sagootinayno sheekheena Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab. Safarkiisa safar barakaysan Allah ka dhigo sheikha, samana Allah ku geeyo, acmaashiisana Allah u fududeeyo, annagana ducadiisa Allah noo soo aqbalo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa oo Axada xafladda meeshaan ka dhacday oo mataqaanaa aad aragtaan oo aad iyo aad u qiimaha badneyd, taasoo ahayd midii lagu sagootinahayay sheekheena Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab. Marka waxaan leenahay sheekh Allah sama geeyo, Allahna soo sama celiyo, ducadiisana midii uu noo duceeyey iyo tii uu noo soo duceey doonaba Allah noo aqbalo.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay inoo suurtageliyey xafladdan bilow ilaa dhammaad inay noo qabsoonto. Ilahay noo suurtageliyey ayaa mahad u sugnaatay. Halkan waxaan ku soo gotinaynaa caaway sheekhana Sheekh Cabdilkariim Cusmaan Caynab oo u socdaa inuu soo guto xajkii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ku farad yeelay, oo u socdo Beytullaahi Alxaraam u socda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay sheekha nabad Allah ku geeyo, acmaashana Allah ka aqbala ayaan leenahay, nabadna Allah noogu soo celiyaan leenahay. Xaram iyo xilliba Allah ku nabad yeelo sheekha, annagana kuwii sheekha cilmigiisa ay ka faa'iidaysta Allah naga mid yeelo.
Shaafici Maxamuud Xasan, Shaafici Tiitaye, Xayaatu Islaam Media, magaalada Muqdisho.